Taiwan waa in ay ka hirgelisaa Somaliland mucjisada dhaqaale si ay ugu guulaysato wanaagga Afrika. Sidoo kale, wakaaladda wararka AFP ayaa soo bandhigtay saddex fursadood oo horyaala Taiwan iyo sidoo kale Somaliland inay ka faa'iidaystaan kadib bilaawashadii xiriirka diblomaasiyadeed ee labadaasi dal ee ay awoodi weysay dowladda Shiinaha in gebi ahaanba ay ciribtirto. Dhaqaale ahaan, Taiwan waxa ay ka horumartay caqabadihii oo soo wajahay oo idil, iyadoo isku beddelaysa dacwad dambiile u noqotay awood dhalisay celcelis ahaan kororka GDP-ga ee sanadlaha ah ee ka sareeya 10% sanadihii 1960-kii ilaa iyo 1989-kii. Dhisidda guulaha loogu yeeray mucjisada dhaqaalaha ee Taiwan, waddankan waxaa ku sii fiday warshadaha tiknolojiyadda horumarsan, hal abuurka ganacsiga. Ilaa iyo 1990-meeyadii, awoodda tiknolojiyadda ee Taiwan ayaa xitaa ku qancisay Shiinaha inay noqdaan lamaane ganacsi. Dhab ahaantii, hadda waa tii ugu muhiimsaneed oo ka dhigan in ay ku dhowdahay 30% dhoofinta jasiiraddan. Faa'iida la'aanta dhanka ganacsiga ah ee Shiinaha iyo Taiwan ayaa guud ahaan ka badan 120 milyan oo ka duwan 320 milyan oo keliya dhammaan qaaradda Afrika. Mucjisada dhaqaalaha ee Taiwan waxay ahayd natiijada kobac aan horey loo arag iyo warshadeyn deg deg ah oo dhacday iyadoo Taiwan ay ka gudbaysay xukun ku taagnaa una gudubtay dimuqraadiyad. Dalalka Geeska Afrika waxay casharo ka qaadan karaan, oo ay ka mid tahay Somaliland, dadka reer Taiwan, maxaa yeelay iyadoo qudhooda waxa ay isku dayeen inay isku siyaasad ay ku bedelaan, laakiin weli ma aysan gaarin dib u habeyntii loo baahnaa, sida hubinta dowlad wanaagga, ciribtirka musuqmaasuqa iyo horumarinta isku tiirsanaanta dhaqaalaha si loo yareeyo ku tiirsanaanta gargaarka. Taiwan waxaa laga yaabaa inaysan haysan ilaha dhaqaalaha ee ay kaga guulaysato siyaasadda halka Shiinaha ee PRC da ee ku fooraara Geeska Afrika, laakiin waxa ay ka gudbi kartaa dhibaatadaasi iyadoo ku qancinaysa qurumaha Afrika inay ka caawin karto iyaga in ay la mid noqdaan qaabka koritaanka joogtada ah ee mucjisada dhaqaalaha Taiwan. Dib u eegista diblomaasiyadeed ee dhowaanahan ka dhacay Taiwan iyo Somaliland waxa ay u muuqataa tallaabo dhinaca loo qaaday, waxa ayna noqon kartaa beddelka ciyaar. Mana ahan Geeska Afrika oo keliya, laakiin guud ahaan qaaradda oo idil ayay saameyn gaar ah ku leedahay xiriirkan diblomaasiyadeed ee Taiwan iyo Somaliland. Shiinuhu waxa uu raadinayaa carqaladeynta xiriirka diblomaasiyadeed ee Taiwan uu la leeyahay Somaliland. Waxa uuna Shiinaha uu ku dhawaaqay maamulka hadda ka jira Soomaaliya ee uu hogaamiye Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo sida adag ay uga soo horjeesadeen xiriirka diblomaasiyadeed ee Taiwan ay la leedahay Somaliland. Si kastaba ha noqotee, danjiraha Shiinaha waxa uu bishii Agoosto booqasho uu ku tagay Somaliland markii saddexaad sanadkii lasoo dhaafay si uu u siiyo madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, xirmooyin horumarineed oo ay ku jiraan dhismaha wadooyin iyo garoonka diyaaradaha. Haddii uu xiriirka u jaro Taiwan oo uu qaadacay Shiinaha siyaasadda ay ku qaabilayso qaaradda Afrika. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu gebi ahaanba uu diiday dalabkaasi, waxa uuna u jeestay wadahadaladii Shiinaha isagoo ka soo horjeestay. Waxa uuna yidhi: Somaliland waxa ay diyaar u tahay inay kobciso xiriirka saaxiibtinimada iyo iskaashiga lala yeesho dhammaan wadamada, iyadoo lagu saleynayo mabda ee nabadda ku wada noolaashiyaha tixraacan ee ku salaysan caqiidada hagaha siyaasadda arrimaha dibadda ee Shiinaha tan iyo shirkii Aasiya iyo Afrika ee 1955-tii ee ka dhacay Bandung. Dhaga adeega madaxweyne Biixi ee codsiga Shiinaha waxa uu kalifay wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi in wafdi heer sare ah usoo diro Somaliland si ay u yeeshaan wejiga labaad ee wadahadalada. Si kastaba ha noqotee, markan si la yaab leh wufuuddii waxa ay u joojiyeen dalabkoodii ku aadanaa siyaasadda halka Shiinaha. Taasi beddelkeedana labada waddan waxa ay ka wada hadleen Xoojinta ganacsiga iyo iskaashiga bulshada. Shiinaha ayaana laga yaabaa inuusan weli gaarin hadafkiisii koowaad ee booqashada, laakiin waxa ay gacanta ka geysan kartaa in xiriirkan cusub ee aan rasmiga ahayn la yeelatay dowladda Somaliland ay kusii dhisi karto raadinta inay Hargeysa ka dhaadhiciso in Taiwan ay xiriirka ay u jarto si uusan usii fogaanin xiriirkan diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya. Waxaa la hayaa saddex fursadood oo u muuqata inay muhiim tahay in ay ka faa'iidaystaan Taiwan iyo Somaliland, maadaama xiriirkooda diblomaasiyadeed uu dhashay. Waxaana saddexdan lagu soo koobay: 1, dhiirigelinta beddelka badeecadaha iyadoo la maalgelinayo kaabayaasha jira iyo aadanaha. 2, soo bandhigidda horumarada warshadaha ee lagu dhoofiyo dhoofinta iyada oo lagu saleynayo aagga waxa lagu dhoofiyo Berbera, kuna xigta dekadda la ballaadhinayo ee hadda maamusho DP World. Tani waxa ay soo jiidan doontaa shirkadaha reer Taiwan si ay u aasaasaan warshado ay dhoofinayaan oo ay soo saarto alaabta looga baahan yahay Bariga Afrika iyo wadamada Khaliijka. Tusaale ahaan, waxaa loo soo qaatay baalayaasha tamarta qoraxda iyo korontada. Qodobka saddexaad ee fursadaha horyaala Taiwan iyo Somaliland ayaa waxaa ka mid ah horumarinta warshadaha farsamada casriga ah ee kumbiyuutarada ku shaqeeya. Inkasta oo ay Taiwan weli sii xakameynayso wax soo saarka qashinka ah iyo qaybta tiknolojiyadda macluumaadka iyo isgaarsiinta ICT, haddana heerarka macaashka ayaa yaraaday sababo la xiriira kaalmada dowladda Shiinaha iyo shaqaalo jaban. Kaydka Somaliland ee dhalinyaro shaqo la-aanta ah. Dhalinyarada Somaliland ayaan daro waxa ay ku haysataa oo qaarkood ay ku geeriyoodeen saxaraha Libiya markii ay u haajireen Midowda Yurub. Haddii fursadahan laga faa'iidaysto, waxay sii xoojin kartaa kobaca dhaqaale oo ku yimaada ganacsiga Taiwan iyo sidoo kale Somaliland, oo labaduba u ah fursado muhiim ah oo inay ka faa'iidaystaan mudan.
Ku soo dhawow sariflihii sariflayaasha Geerumane Exchange. Adigoon surbacaadin ama aan sara joogsan ama aan suuqaba aadin, haddii aad sarif doonto sanacadii u dambaysay, Giir baa kuu sahlay maanta. Haddaba ka sarifo lacagtaada lambarkan 320431 ama 9320243. Aan mar labaad kugu cesho: 320431 ama 9320243 oo aad eDahabka ka sarrifanayso. Sariflihii sariflayaasha Geeri Money Exchange.